Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab, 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 sacab badan haloo
Sacab, sacab, sacab.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii Ramadaan, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa koobkii saddexaad ee isla magaalada Burco ama gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Runtii koobkan muddaa buu soo socday, muddo 18 cashaa buu soo socday. 18-ka lix kooxood baa ka qayb galay. Caawa laba final baa la isugu, koobka waa la kala qaaday. Waxaan runtii doonayaa halka caawa inaan uga hambaliyayo kooxda Ardaa oo ku guulaystay koobkii runtii muddada 18-ka casho halkan ka socday, oo runtii 18-ka casho ay muujiyeen dhallinyaradii halkan ku ciyaaraysay dadaal, akhlaaq wanaag, isdhexgal. Taasina runtii waxay muujinaysaa siyaasaddii guud ee laga lahaa, xisbigu ka lahaa, in dhallinyaradu isdhex gasho, in dhallinyarada lagaga mashquuliyo balwadaha, in dhallinyarada la isku dhex geliyo, in dhallinyarada jidhkooda iyo caafimaadkooda lagu dhiso. Runtii waxaan intaasoo dhan uga mahad celinaynaa musharax madaxweyne Dr. Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii isagu ku dhiiriday waxay ku dhiiran kari waayeen runtii rag badani. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dhallinyaradii runtii aad balwadaha iyo qabyaaladda aad ugaga tala gashay inay koobkaa lagaga mashquuliyo, runtii waa kuwan caawa ku guulaysanayo. Qaar ka mid a saddex kooxood oo kore kooba horaanu soo xidhnay, kanna waa kii afraad. Waxay muujinaysaa runtii dee dadaalka xisbigu ugu jiro inuu dhallinyarada runtii wax ku celiyo. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Dhallinyaradii maanta anoo afkii dhallinyarada gobolka Togdheer ku hadlaya, runtii dadaalkii aad iyo nafurkii iyo dhiirigelintii aad nala garab taagneyd, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaanu ku leenahay, annaguna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer nahay, insha Allahu tacala waxaanu kugu abaalgudaynaa inaannu kursigaa ku saarro oo aanu fartaa kugu abaalgudno, si aad inta hadha dhallinyaradana ugu dhiirigeliso. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, musharax Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu gartay isagoo mucaarada inay koobkaa Cira Cup dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland wada gaadho, isagoo madaxweynahana Ilaahay idamka waxa ku ciyaari doontaan Santiago Bernabeu iyo Old Trafford iyo Wembley oo kale ayaa insha Allah ku ciyaari doontaan. Idina waxaan idinka maanta dhallinyaradii ka martinahay inaad maanta nala soo saartaan Dr. Madaxweyne Ciro, insha Allahu idankii.
Waxaynu maanta soo xidhaynaa koobkii saddexaad ee gobolka Togdheer ee ay wadeen xisbiga Waddani, ee uu musharaxu gartay inuu bishaa Ramadaan waddanka gaadhsiiyo, bismillaahi kariim. Waxaanu u mahadnaqaynaa kooxda finalka timi ee koobka qaaday ee Ardaa, oo lana ciyaar wanaagsan bay muujiyey, kooxdii kale laga badiyeyba labadaba u mahadnaqaynaa. Hawshuna sidaa wacnay u socota baan u soconaynaa. Gaar ahaan waaxda ciyaaraha ee xisbigana waa u mahadnaqaynaa oo uu ka socdo xogayihii xisbigu Tanase. Xisbigana gaar ahaan waa u mahadnaqaynaa. Gobolkii Togdheer waxay qaadsiiyeen waddo wacan, jiha wacan bay qaadsiiyeen oo rajo leh. Markaa waxaanu leenahay, insha Allah bismillahi kariim, inta ka hadhayna ee guushana waynu wadi doonaa.
Horta marka hore waxaan salaamayaa kooxdii koobka qaaday. Labada kooxoodba waan salaamaya iyo kooxdii laga guulaystay labadooda, labadaba, labada kooxoodba isku mid bay ahayn. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhallinyaradii faraha badnayd ee inta badan hawshan soo qabaqaabinaysay, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Koobkan waa koobkii saddexaad ee gobolka, waa koobkii afraad ee gobolka Togdheer lagu qabtay. Waxaananu arrinkaa leenahay waa arrin lagu dhiirigelinayo dhallinyarada.
Waxaanu joognaa caawa garoonkii Caalami Stadium oo ay ku soo gabagabowday koobkii Cira Cup oo ka socday muddo.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab, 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 sacab badan haloo.
Sacab, sacab, sacab.
Keenaynaa wixii Ramadaan iminka, maadaama Ramadaan dhamaatay, dhammaanayso, in doorashadii loo diyaargaroobo oo dhallinyaradu waxa weeye sabaabulaan oo waxa weeyaan ciddaa gashanaysa juhdiga gelinaysa ay ogaadaan insha
Waxaan hambalyaynaynaa kooxdii ku guulaysatay Cira Cup oo ka socday garoonka Caalami Stadium ee gobolka Togdheer, degmada Burco.
Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulka garoonka Caalami. Waxaanu leenahay kooxda guulaysatay iyo kooxdii laga guulaystayba isbeddel ballaadhan baa ka muuqda gobolka iyo degmadaba. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu hambalyaynayaa musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaanu leenahay wayna soo gaadhay hadiyaddii qaaliga ahayd iyo tartankii qaaliga ahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xogayaha dhallinyarada iyo xildhibaanka golaha wakiilada oo si wanaagsan oo mugyo miisaan leh bishan Rabadaan oo dhan nala joogay gobolka, arrintaana aad nooga taageeray, kaalin firfircoonna ka qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu hambalyaynaynaa kooxda ku guulaysatay Ardaa Cable.
Kolley caawa waxaan u fadhinaa xalfaddii tartankii Cira Cup. Si aad u qurux badan buu kolley noogu dhacay tartankii. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxdan kala duwan ee runtiina dhiirigelisay, waxaasoo koobaya dhalinyarada dee dhiirigelisay. Waxaan leeyahay waa naga mudantihiin. Mar walba waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Annagu mar haddaan dee dhallinyaradana sportka nahay, mar walba annagu waxaan u mahadnaqaynaa, mar walba aan leenahay ciddiina dhiirigelisa. Kolley mar walba annagu ciddiina dhiirigelisa. Xisbiguna wuxuu noqdaa kii koowaad ina dhiirigeliya. Aad baanaan ugu hambalyanaynaa. Waxaan leenahay taa iyo mid ka badanna way naga filanaynaa.
Hambalyo kooxda Ardaa ay ku guulaysatay tartankii Cira Cup ee ka socday garoonka Caalami. Runtii saad la wada socotaan, bishii Rabadaan gobol walba iyo degmo walba waxaanu ku qabannay tartanna uu maalgeliyey murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ka dhacay gobol walba iyo degmo walba. Muhiimaddeedu taasina waxay tahay sidii aan u dhiirigelin lahayn dhalinyarta ayaa ciyaaraha. Runtii waxaan odhan karaa waa kaalin aad u weyn oo laakiin xukuumaddii xaqa u lahayd inay ay fuliso ay fulin weyday. Marka wuxuun baan leeyahay dhalinyartii halkan ku ciyaaraysay hambalyo dhammaantiin, badyaabo waa bahdeen. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa muddadii aanu tartankan ciyaaraha wadnay maamulka gobolka, xisbiga Waddani garabkiisa dhalinyarta, kiisa heer qaran iyo dhammaan cid walba oo nagala qayb qaadatay tartankan inuu qabsoomo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacbi weynaha gobolka Togdheer oo runtii intii tartamadan ay ka socdeen garoommada si fiican uga wada qayb qaatay baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida garoonka Caalami oo runtii iyaduna si hagar la'aana tartankan ugu harag baxday. Muhiimaddeenu waxay tahay, insha Allah, haddii la idhaha dalkani doorashuu gelayaa, waa sharci weeye, waxaadhi ma jirto. Sidaa aanu dhalinyar ahaan idinku hiilinay, idinkuna nugu hiiliyo, codkana siiya, oo waxaan wadanaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo 90% loo saadaalinayo. Waxaan si gaara aan salaan idinka sidaa guddoomiyihii xisbiga iyo murashixii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan reer Togdheer iyo dhalinyartaba salaan uga sidaa. Waxaana leeyahay insha Allah markii igu horraysana maaha, waa inaynu isku iman doonaa, shaqaa inoo taalla. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan ku wareejin doonaa, inoo soo xidhi doonaa xildhibaanka gobollada bariga, xildhibaanka aan maalin keliya ta aan iga hadhin intii ciyaarahan ay socdeen, culayska ugu faraha badanna uu ku dhacayay, saaxiibkay Axmed. Dadku waxay odhan jireen xildhibaanada iyo kuwa deegaankaa isku sidkan. Aniyo xildhibaan Axmed waan isku sidkanay. Ku soo dhowo, Axmedow.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka ciyaaraha ee mustaqbalka, xogayaha xisbiga ciyaaraha, xisbiga Waddani ee ciyaaraha. Bismillaah. Intaa kadib waxaynu ku sugannahay garoonkii Caalami Stadium oo ay ka socotay tartankii, tartan ciyaareedkii Cira Cup oo garoomo badan iyo degmooyin badan ka socday iyo gobollo badan ayaa halkan kusoo gabagaboobay caawa Caalami Stadium. Kooxda ku guulaysatay marka hore waan u hambalyaynayaa, Ardaa Cable. Waxaan leeyahay hambalyo. Garoomo badan oo sidan oo kale aanu koobab ka soo qayb gallayna way jireen muddadii u dambaysay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo suurtogeliyey inay dhallinyaradu halkii ay ku mashquuli lahayd qabyaaladda iyo qaadka, labadaa qodob, inay ciyaaraan oo kubadda u tartamaan oo bahda isboortiga noqdaan ee aanay reere iyo xaafadatoona kala noqon. Intaa kadib wuxuu yidhi dadku waxay ka maalaan qofba siduu u daajo. Maanta Cabdiraxmaan dhallinyarada wuu dhaqaaji, shaqadiina waa ku daba jirtaa. Markuu guulaysto, markaad doorataan, shaqadiinnina waa ku daba jirtaa iyo siduu shaqo abuur u samayn lahaa. Hogaamiyaha maanta iyo madaxweynaha musharaxa ka sharaxan xisbiga Waddani waxaynu u aragnaa oo uu yahay musharax soo dhammaystay dhammaanba jaranjarooyinkii lagu gaadhi lahaa kursiga ugu sarreeya dalka, waana hogaamiye ku habboon maanta. Waynu aragno muddo 7 sana ah waynu ogeyno Buuq iyo qaylo miidhan kamaynaan bixin, maalin kamaynaan nasan iyo dagaallo iyo waxaan ku idhi hawlo fara badan. Waxaan markaa kaga tegayaa isna maalintuu idiin baahdo doorashadii waa bilaabmaysaa, codka ugu hiiliya.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.